Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaadadsan ood ku waartaan Ilaahay idinkiis. Waa barnaamijkii aanu oga jawaabeynay walaalaha muslimiinta ee su-aalahana soo weydiiyo, aanu markaasi hawada usoo marinaynay su-aalaha ayna soo weydiiyeen, si jamca aan ugu soo gudbinaynay walaalaha kale ayaguna doonaya inay ka faa'iideystaan su-aalahaas. Su-aalahan oo inta badan aada commentiga nagu soo weydiisaan ayaan mid mid uga soo jawaabeynaa insha Allahu tacaala. Su-aal kasta oo qofna soo weydiiyana waxaan aaminsannahay in dad badan ay su-aashaasi qabaan. Sidaa awgeed si jamac ah ayaanu uga soo jawaabeynaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Su-aashan walaashan ayna soo weydiisay oo su-aalaha ka mid ah ee odhanaysa: "Sheekh, sidee loo daaweeyaa jinul caashaqa? Jinul caashaq sidee loo daaweeyaa?" Waa su-aal runtii muhiim ah, dad badanna ay qabaan. Ukhti alfaadila, awalan wa qabla kulli shay, waxaa muhiim ah in lagu xaqiijiyo oo la ogaado oo arrintaasi marka hore la xaqiijiyo waxa ku hayo in ay yihiin jinul caashiq iyo in kale. Waxaa dhici karta adigoo xanuuno kale ay ku hayaan ama siyaabo kale u xanuunsan in xanuunkaasi lagugu sheego, sidaa beddelkeedina aada ku wareerta muddo badan. Dad badan oo waxaanu aragnay la yiri umusiibyaan baa ku haysa ama waxyaabo kalea ku hayo, isla markaasna wixii ayaga ahaa noqon waayey oo siyaabo kale loo cilaajiyey. Idan marka waxaan kugula dardaarmayaa marka hore inaad xaqiijisid xanuunkaaga waxa uu yahay. Haddii uu yahay jinul caashaq, wuxuu leeyahay calaamado. Calaamadihii qeybo ka mid ah inta ugu muhiimsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka hore horta intaanan kaaga jawaabin calaamadahan ma leedahay jinul caashaqa, calaamado lagu gartuu leeyahay, calaamadahan horta marka hore ma isku aragtay? Kow.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Sooma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaara lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraya.
Kadib waxaan kugu xijin doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo, qaabka aad iskaga daaweyn karto haddii ay jirto calaamadahaas, haddii ay jiraan qaabka aad iskaga daaweyn karto iyo daawooyinka aad qaadan karto ood kaashan karto ayaan insha Allahu tacaala kugu xijinaya. Calaamadaha, walaalayaal, jinul caashaqa lagu garto waa ay fara badan yihiin. Qaybo ka mid ah ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Qodobka koowaad, jinul caashiq horta muxuu yahay? Yuusa galaa, yuusan gelin? Caashiqu waa nooc jimanka ka mid ah. Rag iyo dumarbo saameyn bay ku yeeshaan. Haweenaydu waxaa soo damaaciya oo soo raaca jinnul caashaq waxa la yidhaahdo. Si maxabo leh iyo dhibaato inuu u geysto ayuu usoo raacayaa. Sidaas si la mid a naag haweeney ah oo jin ah ayaa raggana soo raacdo. Calaamado lagu kala gartay leeyihiin ragga iyo dumarka siyaabaha kala gedisan oo saameynta uu ugu yeesho. Waxaan rabaa marka inaan ku hormaro haweeneyda, maadaama gabadhu ay su-aalna soo weydiisay. Calaamadaha ugu muhiimsan ee dumarku hadday isku arkaan ay ogaanayaan in ay ogaanayso in jinnal caashiq uu saameyn ku yeeshay ayaan rabaa inaan idiin soo hormariyo. Qodobka koowaad, jinnul caashiq wuxuu leeyahay saddex marxaladood, saddex marxaladood oo mid walba calaamadeeda wadata ayuu leeyahay. Calaamadaha ugu horeeyo jinnul caashaqa waxaa weeyaan, marka ugu horeyso haweeneydu waxay dareemeysaa madax xanuun fara badan iyo caajis iyo cabsi fara badan, walwal ayay dareemeysaa, murugo. Isla markaasi markay gasho musqusha, qeybta qabiiska markay gasho, waxay dareemeysaa cuncun fara badan oo jirka ah, cuncun iyo nabaro soo daadanayo, iyadoo dee wax markaasi koosgaraynaya aysan jirin, ama wasaq iyo waxyaalo lamida oo koosgaraynaya markaas iyadoo aysan jirin, ama saabuuntaas iyo ama shaamada wixii ay ku qabaysanayso iyadoo aynan koosgaraynaynin, ayaa waxay dareemeysaa cuncun fara badan. Waa qofkii hadda qabaystay.
Cuncun fara badan bay dareemaysaa. Dumarka inta badan uu saameynta ku yeesho raacana waa dumarka inta badan adkaarta hilmaama marka ay mas-uuliga galayaan, xaaladaba markay kusoo wajahaan adkaarta macnaha aan laasimin. Calaamadihii marka haddaan usoo laabto, cuncunkaas iyo qaabkaas haddii ay dareento, isla markaasi gogasha markay seexatana ay shanqar dareento, isla markaas haddana ay dareento shanqar ay guriga ka dhex dareento, in qof gurigii soo galay, in loo yeeraayo, in maaragtay ay gurigii dad kale ula degan yahay inay dareento, ya inay dareento. Isla markaasi dumarka qaar waxay ka baqaan oo saameyn ku yeesho layrka, halka qaarna mugdiga ay ka baqaan oo mugdiba ayna ogolayn oo mar walba layrka ay rabaan. Kuwana layrka ma rabaan, dhanka mugdiga ayay markaasi ay jecel yihiin oo mar walba guriga ay seexanayaan inuu mugdi u ahaado ayay jecel yihiin. Waa dabiicadaha markaasi waxay ku xiran tahay qofkaasi jinka saameynta ku yeeshay iyo dabeecadihiisa ayay ku xiran tahay. Qodobadaas marka haddaad isku aragto, waxaad maraysaa stage one baad maraysaa, stage one ayaad maraysaa. Saameyn buu kugu yeeshay, waa kugu sii fidayaa, ogow. Stageka labaad haddii aan u gudubno, calaamadaha aad isku arkayso waxaa ka mid a xilliga aad seexato ayaa waxaad arkaysaa riyooyin fara badan oo kugu soo noqnoqonayo. Qarow riyo qaar aad fasiri karto, oad arki karto, oo markaad caadi usoo toosto aad dhihi karto xalay waxaasaad ku riyootay, maxay ahaayeen? Riyooyinkaasoo inta badan u badan adigoo meel xun joogo, meel wasaq, meel maaragtay aada u fool xun, meel yacni aadan markaasi jeclaanaynin oo naxdin leh adiga oo joogo. Intooda badanna waxay u badan yihiin riyooyinka noocaas oo kale oo kusoo noqnoqonaya qofka riyooyin faaxisho ah. Haweeneydu waxay dareemaysaa mar walba in jirkeeda hurdadii dhexdeeda in la taabanayay dareemaysaa, in la taabanayo oo maarka jirkeeda la taataabanayo ayay marmar dareemaysaa. Way soo kacaysaa, inaysan qofna uusan la joogin bay arkaysaa. Calaamadahaas markay isku aragto iyo kuwii hore markii laisu geeyo, saameyntii ayaa sii socoto, stage two buu sii marayaa. Haweeneyda jinka caashaqa saameynta uu ku yeeshay oo qariinka ula noqday ma ay guursan karto oo nin uma ogola. Hadday ballan gasho, ballantii markii aakhirka ugu dambeeyey la joogo, decisionka ugu dambeeyey ayay ka baxaysaa, waxbaa isbedelaya. Habeenkaas go-aanka ugu dambeeyey la qaatay ayuu u imaanayaa, maskaxdeedu wax ka buuxinayaa, wuu suuro xumaynayaa, sheekadii o dhan ba dhan kale u gudinayaa. Maalinkii dambe oo telefon bay ku wacaysaa, waxay leedahay niyo hawshii waa ka baxay, waxbaa si noqday, waxbaa si noqday. Yaa qaybta saddexaad waa qaybta ugu daran, cilaajinteeduna ugu daran tahay oo ugu adag tahay. Dumar badan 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 oo maanta baraha bulshada ku fasahaadayna aan leenahay ciladaasa allaylehe la tagtay, ciladaas ayaa la tagtay, jinkaasaa waxaa weeyaan dumarkani fasahadiyey oo la tagay aan dhihi karno weeyaan. Stagekaasi waa stageka ugu khatarta badan, uguna dhib badan markii la yidhaahdo daaweynta. Kumana baxa ayay yidhaahdaan culimmadu ilaa bilqaxr, in la qasbo maahane si kale kuma baxayo. Bacd alculamaa haddii gabadhu aysan guursan markaas oo kale oo reer ayna lahayn, waalidiinta waxay faraan in loo guuriyo, because ayada ma guursan karto, waa la haystaa. In loo guuriyo, lagu qanciyo in loo guuriyo ayay culimmada qaar ayay qoreen. Haddii markaasi ay dee tahay haweeney la qabo oo saameyn markaasi uu ku yeeshay jinka, uu saameyn ku yeeshay oo caashiq uu kusoo galay, iyaduna waxa weeyaan siyaabo gaar ah oo loo daawey ayay leedahay. Calaamaduhuse wax yar baa u dhexeeya oo haweeneyda la qabo haddii uu jinkaas caashiqa soo saameeyo, soo galo, ninkii ma arki karto. Ninkeeda caadiga ah ee qabay calaamadihii kale way la soo wadaagtaa, balse haddana ninkii qabay bay ka cararaysaa, lama tusi karo, suurad foolxun buu yeelanayaa, ifur bay taaganta, dagaal. Calaamadahaas iyo kuwo kale ayay dheer tahay haweeneyda la qabo. Marka waxaanu ku dhex jirnay Stage 3 ayaa ku dhex jirnay, qeybta saddexaad. Waa markii haweeneydu ay dareento toos jirkeeda in loo isticmaalayo, guur iyo hasaawo nin iyo sheekadiis iyo waxaasoo dhan way isdaynayaan. Waxay dareemaysaa taataabashadii guriga dhexdiisii, aroos bay iska dhigaysaa. Marmar riyada waxay ku arkaysaa, yacni xubinka taranka raggay marmar riyada ku arkaysaa. Maskaxdeedao dhan waxbaa ka guuxaya, xanuun bay jirka ka dareemaysaa, dhabarka iyo maaragta xibnaha, xitaa xubnaha taranka ayay waxay ka dareemaysaa xanuun. Culummadii kitaabada ka qoray waxay yidhaahdeen, haddii haweeneydu jinkaas caashaqa ah habeenkii uu galmo la sameeyo oo biyihiisu ay gaaraan, waxaa aada u adkaanayso in laga daaweeya, yidhahdeen. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuun ma soo dejiyo ilaa hadduu soo dejiyo daawadeeda ayuu soo dejiyaayo. Waxaa jira system iyo nidaamyo lagu daaweeya ayaa jira. Haddaba marka haddaad calaamadahaas isku aragtay walaal, saddexdaas stage haddaad soo martay ood isku aragtay, haa, waxaa la dhihi karaa waxaa ku hayo masul caashiq, jin caashiq ah ayaa ku hayo. Awalan wa qabla kulli shay, markaad calaamadahaas isku aragto, saddexdaas stage oon sheegnay markaad isku aragto, qodob tallaabada ugu horeysood qaadaysid waxaa weeyaan, waa maxay tahay? Waad soo weysaysanaysaa, laba ragcadood sunnadaad tukanaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u toobad keenaysaa, towbatan nasuuxa, istikfaartaad badinaysaa. Markaas kadib waxaad samaynaysaa change, isbeddel baad samaynaysaa, naftaadii ayaad xakameynaysaa. Waxaad isku dayeysaa inaad xakamayso wax badan oo in aad la imaado loo baahnaa lamaba imaanaysidoo waanu ognahay. Maxaa yeelay qof patient oo xanuunsan baa tahay oo maskaxdiisii la dhibaateynayo oo rabitaankiisii, yacni waxyaalo badan shayaadiin ay against ku yihiin ayaa tahay. Marka balse waxaad isku dayeysaa in badan in aad la dagaashaad isku dayeysaa, oo naf iyo shaydaan aada la dagaalantaad isku dayeysaa. Tallaabadaas u horeysa markaad qaadid, waxaad u baahan tahay cilaajin baad u baahan tahay. Cilaajintaad u baahan tahay marka waxaa weeyaan, mar haddii xanuunkan uu saameyn kugu yeeshay shaksi ahaantaada, adigu isma cilaajin kartide waa inaad hesho qof khayrkaa ah oo ku cilaajiyo, qof aan adiga ahayn oo ku daaweeyo, arrintaasna aada u yaqaana inaad hesho weeyaan. Suuratulbaqara in lagugu dhammeeyo, macduteynka lagugu akriyo, daawooyinna lagu siiyo gaaray leeyihiin. Khaasatan jin alcaashaqa waxaa jira geed sadaab la yiraahdo, geedkan hadda mathalan dhabarkayga ka muuqdo oo kale ee sadaabka la yiraahdo, jin alcaashiq iyo geedo kale jin alcaashiqa dhabarkay ka jibiyaan. Waa bahal caniida oo wax bartay. Sidoo kale wuxuu marsanayaa saliidda mucjisada la yiraahdo ee Qur-aanka ku akhrisan yahay ayuu qofka habeenkii korkoo dhan marinayaa, wuu ku seexanaya, uma soo dhowaan karo, uma soo dhowaan karo. Wuxuu raadinayaa janis, wuxuu isku dayayaa inuu hilmaansiiyo saliidda ay marsanayso, inuu hilmaansiiyo daawadii, inuu hilmaansiiyo meelo kale uu kasoo gelgelayaa, adkaartii inuu hilmaansiiyo isku dayayaa. Laakiin hadday laasimto oo ay joogtayso, waa uu ka cararaya marka dambe, marka dambena waa ka guuraya meesha, Ilaahay idankiisa.